Waxa aan qaataa waa mushaar yar oo ah $120 bishii, kaasoo aan ku filnayn waxbarashadii ardadii iskoolada dhiganaysay iyo kuwii dugsiga qur-aanka dhiganayay iyo guriga kiradiisa, biyihii iyo korontadii oo aan noloshayba amaareynayn. Wallaahi maciishadu iyadoo qaali ay tahay, waxaan qaatana aada u yar tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda in lagu yeesho kiradii guriga aan bixi waayo ama lagu yeesho mararka qaarkood korontadii laga jarto ama biyihii laga jarto, sababtoo aan bixi waayo, taasoo mararka qaarkood ay caawinayaan dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahaan ah ay caawinayaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday in 2 bilood ama 3 bilood aysan wax koronto ama biyo aysan jirinba.
Xasan Xuseen Cismaan oo 63 sano jir ah wuxuu ka baxay uu ka qalinjibiyey kuliyadda saxaafadda iyo luqadaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Lafoole 1989-kii, inkastoo uusan calfan waxbarashadiisii. Dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay ee sanadkii 1990-kii, Xasan wuxuu ka mid noqday dadkii u qaxay dalka Yemen, halkaasi oo muddo 20 sano ah uu ka xoogsanayey. Muddo kadib waxaa ku adkaatay nolosha dalka Yemen, isagoo go'aansaday inuu dib ugu soo laabto waddankiisa hooyo.
Magacayga waa Xasan Cusmaan Xuseen oo ku magac dheer Xasan Yarow. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka ahay in aqoon-yahaan ka qalin jibiyey kuliyadda Lafoole qaybta saxaafadda. Waxaan ka qalin jibiyey 1989-kii jaamacadda Lafoole. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxa aan deganahay guri kira ah oo bishii ay tahay $30. Waxaan haystaa caruur, sideed caruur oo ay shan gabdha yihiin, saddexna wiil yihiin, oo ah caruur yaryar gebigoodaba. Waxa aan ka shaqeeyaa, sidaan horeba aan kugu carbaa, kuliyadda Frontier ee jaamacadda. Waxaan qaataa mushaar aad u yar oo aan ugu filnayn maciishadayda, noloshayda iyo ijaarka guriga iyo waxbarashada ardayda, qaar ka dhigto iskoolka iyo qaar ka dhigto dugsiga. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in ama ka codsanayaa dowladda dalka ee Soomaaliya in ay isiiso xuquuqdeydii aqooneed ee saxaafadeed ee aan kaga soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadda Lafoole qaybta saxaafadda.
Tan iyo markii uu soo laabtay, Xasan waxa uu u dhexeeyey nolosha ah xamaali ilaa waardiye jaamacadeed isagoo jaamici ah. Xasan waxa uu cuntami weysay inuu ku jiro noloshan adag. Dib ayuu u milicsaday waayihii jaamacadeed. Sheekadiisa ayuu la wadaagay madaxda jaamacadda uu waardiyaha ka yahay ee jaamacadda Frontier University, isagoo uu sheegay inuu ka mid ahaa ardaydii ka qalinjibisay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda bersamaadkii. Maamulka jaamacadda Frontier oo daba socda sheekada Xasan waxay la raadiyeen in uu helo shahaadadii furaha u ahayd mustaqbalkiisa. Waxay la kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markii ay la wadaageen sheekada Xasan, waxaa suura gashay in la siiyo ama loo helo shahaadadiisii.
Magacayga waa Injineer Ibraahim Maxamed Ibraahim. Waxaan ahay madaxa waxbarashada ee jaamacadda Frontier. Waxaan ka mid ahay maamulka qeybta waxbarashada, khaasatan madaxa waxbarashada jaamacadda. Waxaan rabnaa inaan warbixin ka dhiibno Xasan Cusmaan Xuseen. Dabcan jaamacadda Frontier waxay markasta garab istaagtaa ummadda muwaadiniinta ee Soomaaliyeed iyo ardayda rabaan inay wax bartaan. Marka Xasan Cusmaan Xuseen wuxuu ka mid yahay dabcan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Annagoo xayeysiinay shaqo waardiyanimo ah oo staffka jaamacadda ka mid ah oo Xasan noo yimid, shaqadii soo dalbaday. Dabcan duruuf iyo waxaa iska jirto iyo ii sheeg qalalaasa badan markay waddanka ka dhaceen kadib, Xasan Cusmaan Xuseen wuxuu ka mid noqday dadkii duruuftaas iyo arrimahaas ay la soo gudboonaadeen. Marka waxaan naftirkeenna aan qayb ka noqonay inaan siino waxa loo yaqaano shaqadii oo waardiyanimadii ahayd. Sidaas darteed Mar dambe waxaan ogaanay Xasan Cusmaan Xuseen inuu yahay nin aqoon-yahana oo duruuftii iyo waayihii kala duwanaa ee uu dalka uu soo maray uu qeyb ka noqday. Marka Xasan marka wuxuu ka mid ahaa, markaan dib u wareysanay, macallimiintii ama ardaydii jaamacadda Lafoole ka baxay sanadkii 1989-kii, ilaa muddo dhowr iyo 30 sano ahna uu duruuftaas isaga jiray, mar uu waddanka ka baxay iyo mar uu waddanka gudihiisa uu ka shaqaynayay, laakiin uu ku shaqaynayay shaqooyin aan shaqadiisii ahayn, maadaama duruuftii ee meeshaas ay geysay. Marka annaga bahda jaamacadda Frontier oo ugu sarreeyo guddoomiyaheena, Guddoomiye Yuusuf Xaaji Macruuf, iyo maamulka oo dhan, waxaan guntiga dhusha isaga xirnay inaan Xasan Cusmaan Xuseen aan ii sheeg aan garab galno, maadaama uu noo soo bandhigay inuu ka mid yahay ardaydii xilligaas ka baxday jaamacadda Lafoole kana baratay kuliyadda luuqadaha iyo saxaafadda. Marka waxaan sameynay inaan baadigoob ama gurmad aan la galno sidii documentigiisii uu kusoo heli lahaa oo jaamacadda Ummadda uu ka baxay xilligaas. Marka waxaan la xiriirnay qaybta jaamacadda Ummadda ee u qaabilsan arrimahaas recordka iyo wixii lamid ah. Waxaana lagu xujeeyey annagoo garab galayno oon la istaagayno Xasan Cusmaan Xuseen oo wax badan oo xog aanan ka haynin arrinkaas. Waxaa lagu xujeeyey in uu xilligii uu jaamacadda ka baxay iyo dadkii galaaska la ahaa inuu sheego. Sidaas darteed marka intii su-aalaha oo la weydiiyey markuu sheegay, Ilaahay amarkiis, fadliga Ilaahay, waxaan ku guuleysanay in oo recordkii laga helo jaamacadda Ummadda, magaciisa saddexan iyo numberkiisi. Marka wuxuuna ku jiray xilligaas 89-kii, 1989-kii, ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda isheeg luuqadaha iyo saxaafadda. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa marka maanta inaan arrintaas oo dhan aan soo ogaanay, aan gacanta kusoo dhignay. Marka waxaan u raadinay, maadaama aan ogaanay inuu ka mid ahaa xilligaas ardaydii ka baxday, in aan u keenno shahaadadiisii, aan u raadino documentigiisii. Waana ku guuleysanay soo helista documentigiisii. Waxaana qeyb weyn ka noqday documentigaas inaan helno dhammaan maamulka jaamacadda, khaasatan guddoomiyaha, Guddoomiye Yuusuf Macruuf. Haddana waxaan gacanta ku hayaa shahaadadiisii oo kuliyaddii luuqadaha iyo saxaafadda ahayd 1989-kii uuna jaamacadda ka baxay. Waa nin oday ah oo waa nin aqoon-yahana, waa nin waayaha iyo duruufta hadda ay ii sheegeen hadba dhinac mar u waday. Maanta markaan usoo helnay documentigiisii oo aan uu noqday arday ka qalin jabiyey jaamacadda Ummadda, maadaama aan ogaanay inuu intaas oo dhan oo marxaladood uu soo maray jaamacadda Frontier, marka waxay sameysay qof aqoon-yahana oo jaamacadda Ummadda ka baxay xilligaas inay shaqaaleysiiso, ay ku darto shaqaalaha jaamacadda. Waxaana u sameynay xafiis oo quseeyo arrimaha iyo shahaadooyinka uu soo qaatay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan bogaadinayaa marka barnaamijyada noocaas oo kaleeta ah, qofka noocaas oo kaleeta oo duruufyaha caawin waayeen na way iska jiraan iyagoo badan. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan Xasan Cusmaan Xuseen uu hadda ka mid yahay maamulka jaamacadda uu ka mid yahay.
Noloshii Xasan ee u dhexaysay xamaaliga iyo waardiyaha markan waa xafiis qabow iyo nolol cusub.
Magacaygu waa Xasan Cusmaan Xuseen. Maanta jawigu waa ka duwanyaa kii hore. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Allah mahadle subxaanahu wa tacaala, maadaama aan awal jaamacadda Frontier ka ah waardiye. Maamulka jaamacadda Frontier markaan u sheegay ama ay ka war heleen in aan ahay muwaadin wax bartay, shahaadada kana baxay 1989-kii jaamacadda Lafoole, qaybta saxaafadda iyo luqadaha, waxa ay juhdi badan geliyeen maamulka jaamacadda Frontier oo ugu horey guddoomiyahooda iyo dhammaan maamulka. Waxay juhdi fara badan geliyeen sidii ay igu soo saari lahay shahaadadeeda jaamacadda. Muddo fara badan oo ay muujiyeen dadaalo kala duwan iyo juhdi aada u sareeya, waxaa Alla mahadiis markii dambe ay ku guuleysteen jaamacadda Frontier maamulkeedii In ay ii soo saaraan shahaadadeedii jaamacadeed. Markii ay ii soo saareen shahaadadeedii jaamacadeed oo ay gacanta ku soo dhigeen kadibna waxa ay iga soo wareejiyeen waardiyihii jaamacadda oo aan ahaa nin albaabka fura xerana albaabka, waxaana ay igu soo wareejiyeen in ay keenaan shaqan iga siiyaan xafiis ka mid ah xafiisyada jaamacadda Frontier, ayna iga dhigaan nin ka mid ah shaqaalaha maamulka jaamacadda Frontier. Waxaa alla mahadiis ah in ay jaamacadda Frontier mar walba ay u taagan tahay in ay gacanta qabato ardada wax ka baranaysa ee dhibaataysan ama waalidkooda wax saas haysanin oo dhibaataysan, iyo nin alla ninkii aqoon leh oo dayacan in ay jaamacadda Frontier ay gacan siiso ay wax u qabato. Ma aha ninkii ugu horreeyay wax u qabatay aniga Xasan Cusmaan Xuseen ka ahaan, rag fara badan oo sidii oo kale ah oo ay wax u qabatay ayaa maanta Ilaahay mahadiis meel fara badan oo jaamacadda Frontier iyo meelaha kale oo jaamacadaha kale iyo wasaaradaha dalka ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed juhdigii faraha badnaay ay u galeen burburkii kadib shahaadooyinka ay gacanta ku hayeen iyo sida wanaagsan ay ugu dadaaleen in muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqoodii shahaadooyinkoodii ay u keydiyaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Bilow kasta ee nololeed waxa ay leedahay bardhamaad. Tanina waxay ahayd sheekada Xasan Xuseen Cusmaan oo waayo joog u ahaa nolol waayo kala duwan soo martay haquusan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.